Isku soo bax lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadweyne isugu jira dhalinyaro, haween ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Beledweyne iyagoo watay boorar uu ku hardhan yahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socod dheer ayay waxay ku mareen wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib warbaahinta ay kula hadleen gudaha magaalada iyagoona sheegay in ay soo dhaweynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay shacabka reer Hiiraan oo aan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow aan ku leenahay, waan kuu baahneen maadaama aad ku guulaysatay farxaddaasna diyaar ayaanu kuulnahay, annagana waa kula faraxsannahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waanu ku faraxsannahay madaxweynenimadii noo soo noqotay.
Waxaan halkaan rabnaa inaan annagoo ah dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee reer Hiiraan aan hambalyo aan ugu dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay u dabaaldegayaan farxadda iyo tamaashaadka madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub. Waxaan u baahannahay dadweynaha haddaan nahay Hiiraan annagoo isku xiran inuu u shaqeeyo oo dadweynaha garab siiyo oo kor u qaado oo nin la yaqaano noqdo. Annagana waa soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shacabkii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxayna taageero weyn u muujinayaan madaxweynaha qaranka ee xalay la doortay mar labaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii deegaankan iyo dadkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hamilo weyn u qabtay, runtiina wax weyn laga sugaya inuu dalka iyo dadka iyo diinta u qabto.
Halkan maanta waxaan ugu talagalnay inaannu si dhaba u garab istaagno oon u taageerno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay 4 sano oo hore ayuu soo maray dalka. Xasan dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuu isku hayey, dalka iyo dadkaba wuu isku hayey.
Horta maantay waxaan soo dhowaynaynaa isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub oo xalay ku guulaystay xukuumadda dalka ayaan soo dhoweynaa. Madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee asoo hore u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya haddana dib ugu soo laabtay. Isbeddelkaas aad la soo laabatana waxaan ka filaynaa, haddii Ilaah idinka dhigo, kii hore mid ka sii baawur weyn oo ka sii beddelan oo dalka Soomaaliya mideeya inaad noqotana waan kaa sugaynaa, waanaan kugu soo dhowaynaynaa.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Xalay gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaaladan Beledweyne lama kala saaxanan. Saacaddan hadda aan hambalyada inta u taagannahay waxaa socda mudaaharaad oo lagu taageeraa isbeddelka cusub. Waan rajaynaa maaragtay isbeddelka hadda taagan inaad maaragtay aad sidii dadka ay u soo dhoweeyeen aad noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaad tahay madaxweyne wax badan dalkan soo hogaamay, kana bixin dhinaca waxbarashada iyo dhinac walbana uu soo taagnaay.